Bulshada waxaan ku wacyigelinayaa, waxaa dowladdii aynu dhisannay oo dowladdeenna inoo dhisan Waqooyi Bari, waxaan ognahay dhaqaalaha u weyna ay ku tiirsan tahay inay tahay waxaa weeye dhaqaalaha dadkeenna qurba joogta ah iyo dakhliga ka soo gala dhinaca cashuurta. Waxaan leeyahay marka waxaan u baahannahay inaynu sidii hore si ka sii horumarsan aynu hawshaas u dardargelinno, aynu dhisno dowladdeenna, dhaqaalaha aynu ku dhisno, hadduu yahay cashuur iyo haddii uu yahay dadka kale ee qurba joogta ah ee awalba dowladda waxa weeye taageerada xooggale u hayay, dowladduna in badan qayb weyn ka qaatay. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala aynu dowladdeenna horumarino si aynu u helno faa'iidooyin waaweyn iyo dhismaha dowladda oo horay u mara. Dhaqaalaha saynu ka warhayno waxa uu ku baxaa inta u badani ciidanka, waxa weeyaan kaabayaashiisa dhaqaale ama ciidanka sidii loo dhowri lahaa dhismihiisa iyo nidaamkiisa iyo waxa weeye ilaalinta ciidanka. Waxa ku soo xigaana waxa weeye dowladda qaybaheeda kale ay wasaaraduhu ugu horeeyaan iyo shaqaaluhu. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala si ay wax waliba inoogu hirgalaan, dowladdeennu ay hore ugu marto, waxaynu u baahannahay inaynu bixinno cashuurta, maadaama ay daruuri tahay oo meel kale oo dhaqaalaha u badan uu ka soo geli karaa dadkan aysan jirin. Inta aynu kaabayaal waxa weeye dhaqaalo waaweyn samaysanayno, waa inaynu insha Allah dowladdeenna ku taageerno dhaqaalaha nafteenna iyo hantida jeebkeenna ku jirta, hadday tahay mid cashuureed iyo mid aynu ku taageernaba insha Allahu tacaala. Horeyna qaybta aynu ka qaadanay iyo saynu usoo dhisnay waan garanaynaa. Iminkana halkii hore in looga sii maraa la rabaa oo lasii kordhiyo. Waa kuwa mahmaaha yidhaahdaan hawlka madaale weli waa hogadii. Waxa weeye halkiibaa la rabaa in horey looga sii maro, mar walbana in wax lagu sii daraa la rabaa, in wax laga dhimo lama rabo. Marka bulshada reer Waqooyi Bari waxaan u dirayaa baaq dheer oo aan leeyahay, hadday tahay qurbo joog iyo gudajoogba ama qolqoljoog, hadday tahay cashuur bixiyayaal, waxa weeye waa inaynu dowladdeenna ku dhisnaa dhaqaalaheenna saynu horeyba ugu dhisi jirray insha Allahu tacaala. Wasaaradda maaliyaddu marka xaqiiqo laga hadlo waxa ay goysay waxa weeyaan tallaabooyin dhaadheer oo aan odhan karno qiyaaskeedu aad buu u sarreeyaa xaqiiqa ahaan, oo aynu waxa weeye maamul yaroo haddeer dhowaan bilaabmay waxa in badan ka sarreeya, aad mooddo maamul in badan soo jiray inuu yahay. Waxaan rabnaa markaa sidii inaynu isu garab taagno oo dhaqaalaheenna aynu dhowrno oo aynu ku ilaashanno dowladdeenna iyo maamul.